Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Uma Maxamed. Calashaan magacaygu waa magacii hooyaday aabahay la baxeen, laakiin anigu waxaa la dhahaa Uma Maxamed. Soomaali Nabi Maxamed meel kasta oy joogto baaq baan u dirayaa. Waa hadday damiir leedahay Soomaali, damiirkeedii beri horaa la cunaya, waa hadday damiir leedahay. Maanta fiidiyaan fiirsaday, qof baa ii soo diray. Walaalayaalow, Ilaahay haddaad taqaanaan oo dad muslina tihiin oo dad diin la tihiin oo dad damiir la tihiin ood wuxuun isku falaysaan, ood wuxuun isku falaysaan, Soomaali Nebi Maxamedey, please and please, waxaan rabaa codkaygan inaad gudbisaan. Please and please, waxaan rabaa codkaygan inaad gudbisaan ood meel walba gaadhsiisaan, Ilaahay idamkiisa, insha Allah. Oo nimanka kale caloolaha waaweyn leh oo shisheeya kalkaalka ah oo shisheeyaha garabka siiyo calooshoodu shaqaystayaasha ah oo gobollada Soomaaliya samaystayna la maxayna la gaadhsiiyo dhammaantood iyo kuwa iyaga hoos joogaba oo calooshoodu shaqaystayaalka kale ah oo cadowga u jabiyey shacabka Soomaaliyeed oo gablay hooyooyinkii Soomaaliyeed oo asayda u saaray hooyooyinkii Soomaaliyeed oo awlaaddii Soomaaliyeed ina la xasuuqano horseeday. Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto, allahuma aamiin. Walaalayaalo, waxaan idiin sheegayaa maanta Soomaali baaqigan waxaan soo gudbinayaa, wallaahi alcadiim, jirkayga haddii la saro dhiig kama soo baxaayo. Ummadda Soomaaliyeed oo lagu laynaayo Afdheer, Baabili, Shiniile, gobollada Itoobiya oo dhan oo Soomaalidu degto ma kala reebaayo. War ummadda Soomaaliyeed oo lagu xasuuqayo miyayna Soomaali ahayn? War Oromada u socotayna dekadihiina qabsadaan, ilmo xerya kale ood ootow ibaanlaawayaalow, aaway xaggee, xaggeed nagu wadaan? Aaway dalkayagii? Aaway dadkayagii? Aaway diintayadii? Aaway damiirkayagii? Xaggeed nagu wadaan? Ma waxaad maantana noo keenteen Oromo ood rabtaan inay waddankeena qaadato? Oromada ku taamaysa inay dhistaan dekadaha Soomaaliya, oy qabsadaan Muqdisho, oy qabsadaan Boosaaso, oy qabsadaan Berbera, oy qabsadaan Saylac, Oromada ku taamaysa maanta yaa noo horseeday? Calooshood shaqaystayaal Soomaaliyeed noo horseeday. Shacabka Soomaaliyeed oo la xasuuqaya maanta yaa u horseeday inaa la xasuuqo? Yowma alqiyaama Ilaahay subxaana watacaala wuxuu weydiinayaa nimanka Soomaaliyeed oo gobollada samaysto xeryaha ood ootay ayuu Ilaahay weydiinayaa, cadowga u shaqaynaya oo cadowga u hufaya oo dhahaya hebel baa soo dhaweynay, ra'iisul wasaaraha maanta imaaday. Ra'iisul wasaaraha aad soo dhaweysanaysaan Itoobiya waxaa doortay Imaaraadka Carabta inuu ku guulaysto oo maxay haydaanay kursiga fuulo. Waxaa ka dambeeya dowlado Carabeed. Waxaa la rabaa inaa lagu baabiyo waa shacab Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaa lagu qaato waa dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu baabiyo la rabaa waa awlaad Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed. Okay, iskagama imanin madaxweynaha aad sheegaysaan, eed weliba ku sheegaysaan muslinka. Nin aan muslin ahayn Abi Axmed ma aha nin muslina. Aabihii wuu ahaan jiray muslin, isagu waa nin beendee ah. Diinta beendeega la dhaho ninkii yaqaana yaqaana, Soomaalida Itoobiya way fahmaysaa ayuu yahay, mana aha muslin. Okay, haddaad u haysataan inuu muslim yahay, muslim ma aha. Waxaan idiin sheegayaa nimanka u fadhiga ku cunayow shacabka Soomaalida lagu laynayo gobollada Soomaalidu degto, Itoobiya ay degto, nimanka Soomaaliyeeda maxay haydaanay halkaas dadkooda lagu xasuuqayo aamusayow oo qoslayow oo Oromada fadhiga ku sugayow, ogaada inaa idinkana berri ka maalin haweenkiina laydinku hor fuuli doono, idinkana laydinku hor duldali doono, insha Allah. Taas ogaada, wayna imaanaysaa, wayna soo socotaa, way soo socotaa, wayna imaanaysaa. Damiir laawaalayaalow, Soomaalina xabadi ka hadhi mayso. Oromo way tashatay, hubkeeday soo qaadatay. Soomaali inaan meela looga hadhin oo la xasuuqo, dalkeedana la qaatay iyo badaheeda iyo nimcadeeda iyo guryahooda la dhaco ayay go'aan kusoo qaadatay, kusoo heshiisay. Iga raalli hada, wax yar ilmo yarara meeshan qaylinayo. Aniga maanta wallaahi alcadiim haddii meel la iga saro dhiig ma iga soo tifqaayo, sababta oo ah waxaan u jeedaa dad ayaga dhanba filimo kale ku jiro oo riyooyin kale ku jiro oo dalkoodii la xasuuqayo iyo dadkoodii oo la xasuuqayo oo dalkoodii la rabo inaa la qaato iyo manaafacaadkoodii iyo noloshoodii dhanayd. Bilaa mustaqbal baatiin Soomaali dhammaanteed, halkeed u socotaan? War dalkiinnii waa la qaatay. Oromada ismaamulaysa, nimanka maamula oo maxaydaanay Oromada waddankii joogto maxay haydaanay diraayo oo maalgelinayay, waxay kula joogaan Yurub iyo Maraykan. Idinka maxaa idinka khaldan? War ninka jooga maanta Ma'ayse iyo maxay haydaanay Shiniile iyo Dirdhaba iyo Jigjiga ninka jooga oo Soomaaliga oo la dilay miyuunan walaalka ahayn? Markaasay waxay ku andacoonaysaa Oromo, ay been ku sheegaysaa, weliba ay dhahaysaa dadkana laynayay waa dowladda Soomaaliya oo maxay dadkeeda soo hubaynayso, ay been ka sheegaysaa. Soomaaliya iyadii baa dayacan, halkay joogtaa dowlad Soomaaliyeed? Nin walba xero yar buu ootay, halkiisaana ay Oromo ugu tegaysaa, ku fuuqsanaysaa. Dad Soomaaliya saas ku faraxsan tihiin, waa hawl idiin taala idinka. Haddaad inigu taas ku faraxsan tihiin, farxadkiinu wuxuu noqonayaa maxay haydaanay sidii wadankii yaraa, muxuu ahaa wadankii, waan ilaaway magaciisa, wallaahi alcadiim maanta damiirkayga subxaan Allah ma garan karo.
Sababtoo ninka Soomaalida la dilaya waa walaalkay. Oroma halkay u socoto waa dalkaygi, okay? Halka ay qabsanayso waa dalkaygi. Maxaa idinka khaldan? Halkeed u socotaan? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Wax walba waad share garaysaan, balaayo kastaad share garaysaan. Haddii Ilaahay maxay 7 daqiiqo gudahood wuxuu Ilaahay kugu ridayaa masuubiya sancad baad aad share garaysaan oo been aan waxba ka jirin, oo maxay dhahaan Yuhuudiya gaala ka dambayso. Please and please, aan isdhiirigelino. Dhiirigelinta iyo walaaltinimada iyo inaan gacmaha isqabsano iyo inay Soomaali isku tashato, khaasatan Soomaalida Etoobiya maanta la xasuuqayo, waa inay walaalahooda kale garab ka helaan. Hadday Soomaaliya meel iska soo wada istaagin oo aynan garab iska helin, maalinta baddiina maraakiib la dhex dhigto ayaad arkaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo wuxuu dhahay dowladda aan walaalaha nahay. Madaxweyne isku sheega kale Somaliland Muuse Biixi wuxuu dhahaa dowladda aan walaalaha nahay Soomaaliya, Etoobiya, dowladda aan walaalaha nahay, aan jaarka nahay. War walaale ma jiraan. Walaalkiin beele, walaalkiin waa ninka Soomaaliga la dilaayo, la gubayo, waa ninka Soomaalinimadooda lagu dilaayo. War walaalnimo waxba kama taqaanaan, jaarnimona ma jirto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waa nin gaal ah oo beendee ah oo wuxuu yahay aan la ogeyn. Gaal maxay haydaan Imaaraad iyo maxay haydaan Carabina dabada ka wadato. Waar damiir isku yeelo, fadhiga ka kaca. Ina Ilay baa sidan ahaa, Ina Ilay baa la xakumayay, waxba Ina Ilay ha ku mashquulinaya, gacmaha isqabsadoo kaca. War nin Soomaaliyeed oo madaxweyne isku sheegayo kursi idin fadhiya ha isku halaynina, shacabow. Waxaan la hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa hablaha Soomaaliyeed, waxaan la hadlayaa inamada dhallinyarta ee Soomaaliyeed. Sababtoo waxa la xasuuqaya waa inamada yada yaryara, waa walaalahay, waa ilmahaygii, waa kuwaan eedada u ahaa, waa kuwan habarta u ahaa. Walaalayaalow, fadhiga ka kaca. Ilaahay baan idigu dhaariye, fadhiga ka kaca. War maxaad sugaysaan? Waa marka hooyooyinkii laydinku hor kufsado oo laydinku hor duugo ayaad sugaysaan? Maxaad sugaysaan? Hadhihin maanta sheekadu waxay ka taagan tahay gobollada Etoobiya. War way kuu soo socotaa. Meesha loo socdo Etoobiya ma ahina, waa Soomaali meel kasta ay joogto oo biyo badi ay ka jirto iyo dal Soomaaliyeed. War gacmaha isqabsadoo fadhiga ka kaca. War gacmaha isqabsadoo fadhiga ka kaca. War aawey damiirkii? War aawey dadnimadii? War maxaa dhiigga idinka qaaday? Fiidyahaas codkaygaan idiin soo raacinaya, waan idiin soo diraya. Waxa ay ku ducaysanayaan iyo waxa ay ku hadlayaanna waad dhegaysanaysaa. Qofka Oromo garanaya wuu garanaya, ka aan garanaynow Oromo meel walba way istaagtay, hal hal xabay noqotay. Ilaahayna waa waaxid, isagaana garab galaya. Nin baa wuxuu meesha ka dhaxaya, ii sheeg, Oromo iyo Soomaali waan isku egnahay, waa inaanan dadkeena ku khaldamin oonan xasuuqin dadka Soomaaliyeed, in dadka Oromada, aasif, dadka Oromada waa inaanan xasuuqin oon dadkeenna ilaashano. Calaamado la isku afgarta dadka Oromada iyo Soomaalida lagu kala saaro waa inaan samaysano. War maxaa damiirkii idinka qaaday? War maxaa damiirkii idinka qaaday? War Soomaaliyay, war Soomaaliyay, war Soomaaliyay, fadhiga ka kac. War Soomaaliyay, meel kasta oo joogta fadhiga ka kac. Sheeka way dhammaatay. Hebel baa Daarooda, Tuquruq baad isku laynaysaan, Tukaraq may ahayd aad isku laynaysaan oo waxa lee wax dhex yaali jirin oo dal Soomaaliyeed gudaheeda. War dhulkii Soomaaliyeed ka quruxda badnaa oo ka macdanta badnaa oo ka sharafta badnaa oo Nebigu u duceeyey aa la isku haystaa inaan laydinka qaado. War waxa loo soo socdaa guryihii awowgiin. War meesha loo socday waa Saylac, war meesha loo socday waa Berbere, war meesha loo socday waa Boosaaso, war meesha loo socday waa Muqdisho, war meesha loo socday waa Kismaayo, war meesha loo socday waa meel kastoy Soomaali ay joogto. War damiir isku yeelo, fadhiga ka kaca oo Oromada aad soo xeraysateen oo idiin joogta badaha idinku dabaalanayso iska soo xasuuqa. Aabahood wasooyin, iska soo xasuuqa. Dadkiinii waa la xasuuqaya, ma damiirkaa laadin idinku? Ma marka nin walba meeshuu jooga nafta lagaga saaray, xadhig yar siriq lagaga siiya, Oromadu majada idinku gaadaad sugaysaan? Soomaaliyay, codkayga insha Allah waxaan rajaynayaa qof kasta oo Muslim iyo qof kasta oo Soomaaliyeed inuu sii shaargareeyo dal iyo dabadba. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofka shaargarayn waayo waa qof aan diin iyo iimaantoona haysan, damiir Soomaaliyeedna uunan ku jirin weeyaan, oo calooshooda shaqaystayaasha ag taagan weeyaan. Waxaan idinka codsanayaa fiidiyahaygaas inaad meel walba gaadhsiisaan, please. Waxaan ka wadaa codkaygaas, please and please, please and please, waa inaad codkayga meel walba gaadhsiisaan. Intaasaan idinka codsanayaa. Wax badan oo badan waan rabay inaan ka hadlo sheekooyinka Soomaalida ka dhex socda oon fiidida soo fadhiista, laakiin ma rabo kuwa damiir laawayaala oo sakhraansan oo ku halaabay Yurub oo dalkoodii iyo dadkoodiiba ilaaway oo hooyadii dhashay ilowday inay dhahaan naagba video kusoo caanbaxaysa. Ma rabo. War codkayga si kasta oon maxay ahaydaan Soomaali ku gaadhsiin karaan kusoo gaadhsiinaya insha Allah. War aan dadaalno, gacmaha isqabsano, Soomaaliyey. War nimanka madaxda inoo ah aan madax u haysanay, madax inooma ah. Soomaaliyey, fadhiga ka kaca. Intaasaan idinku codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.